Waar jacayl bilaa data baad la wareegaysaa, adeer. Lacag baa loo baahan inaad shaqaysta, fuluus baa af Carabiga baad malax ku fahmaysaane. Inaad shaqaystaa lagaaga baahan yahay, nolosha karti baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay, adeer. Inaad dhagaxa wax ka soo saartaa lagaaga baahan yahay. Annaga jacayl nagula wareegaysaa bilaatayna ka war. Haddaanaad lacag sidanina, awow, adduunyadu ma shaqaynayso, ma fahanti? Wax bilaashoo la iska hela adduunyada ma yaala.
Maraykan sidii Muqdisho kale waa taqaanaa, everything Muqdisho hadda waa taqaanaa, wax walba free waay. Bukeera aadee, yacni lacag la'aan, makeup aa lagu marnaa lacag la'aan. Waxaa laga yaabaa dharka xataa inuu dhaho misoolata qaada camal, ma fahantay? Haddaa wax waxay siis cimaankooda gashanaya, cimaanka imaan somaha. Meeshaana kuu sheegaa, this America kuu sheegaa dhibaataday qabaan. Waxay rabaa make up $100, make upka $100 aa lagu mariyaa. Make upka oo simple ah, xataa ma qurux badna, xataa qashin waaye. I don't like make up.
Baay kaakee wey, magaciisa hoos iigu soo qor fadlakum. Waagi hore markaa maasajyada nicda iisoo qori jirtay, aaday isdhehaynin gurigaaga kugu soo dhacaysaa qoftan haddii surmada lagu hayo ay kasoo baxda, maada isdhehaynin. No, naagaha Soomaalida ma fakeraan, cadowna ayagaa isku ah. Kowdhe marka baay waa ku salaamaya, kaana kuu yahay commentiga iigu raab fadlakum. Ninkaygi baa kuu daayay.
Waxaa iisoo qortay before and after aan kugu jeclahay. Haye, habar cagaarshow ku dhaca waa keeday tiri kow. Bismillah, waaba habar tiifood ku dhacay oo duqowday. Walaalay gacalis, maxaa saas igu gashay? Mida kale aniga.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Wallah kaamil bro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waa yahay salliga nabiga suubanayna sallallahu calayhi wasalam, ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa la rabay dadkii Maraykanka tegey oo Muqdisho ka tegey, dhibaatada Maraykanka taalla oo Muqdisho aan oolin inay ka sheekeeyaan. Aad iyo aad bay ugu fiicnayd. Mrs Wall taariikhdii adduunkay ka sheekeynaysaa oo cajiib ah. Haykal wuxuu caddaynayaa boqoradda isteylka, ama wuxuu caddaynayaa jacaylka dhe, jacaylka aynu niraahno iyo lacagta kee asalsan. Inna lillahi. Rayaan Bajaaj iyo Huda Amuun labaduba dagaalka ay ku jiraan waa mid aan caadi ahayn. Waa yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, bal inaanba ka hor dhicin, waxaan ku bilaabaynaa Haykal baynu ku bilaabaynaa. Haykal, haye.
Waar jacayl bilaa data baad la wareegaysaa, adeer. Lacag baa loo baahan inaad shaqaysta, fuluus baa af Carabiga baad malax ku fahmaysaane. Inaad shaqaystaa lagaaga baahan yahay, nolosha karti baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay, adeer. Inaad dhagaxa wax ka soo saartaa lagaaga baahan yahay. Annaga jacayl nagula wareegaysaa bilaatayna ka war. Haddaanaad lacag sidanina, awow, adduunyadu ma shaqaynayso, ma fahanti? Wax bilaashoo la iska hela adduunyada ma yaala. Bilaash, wax bilaash ma jiraan, adeer. Ha ku indhabeeli, ma garan? Shaqayso waxa weeye, markaasaa wax walba aad helaysa. Akhirana u shaqayso, adduunya u shaqayso. Annagaa sawiro iyo jacayl bilaa data nagu wareegaysaana ka warran. Ruuhaadan iska daayo, nolosha xaqiiqadeeda waajaha.
Muuqaalkan isu soo saaray, waxaa dadka oo dhan commentiga waxaa lagu qorayo yaa baad u dhimanaysaan. Odaga lifekiisii uu soo galay buu alaabtan isa soo saaray, ninkaanu isa soo saaray hadlaya. Jacayl aan lacag lahayn maba shaqeeyuu taagan yahay. Sawir beena iyo khayaali waxaase adeer ma socdaan balday.
Waar jacayl bilaa data baad la wareegaysaa, adeer. Lacag baa loo baahan inaad shaqaysta, fuluus baa af Carabiga baad malax ku fahmaysaane. Inaad shaqaystaa lagaaga baahan yahay nolosha.
Lacag inaad shaqaystid baa lagaaga baahan yahay, jacayl bilaa data looma baahna.
Karti baa lagaaga baahan yahay, dadaal baa lagaaga baahan yahay, adeer. Inaad dhagaxa wax ka soo saartaa lagaaga baahan
baa lagaaga baahan yahay. Macnaha boqoradda isteelka waxay uga tagtay dhaqaalo la'aan bay leeyihiin, moogtahay, lacag la'aan bay uga tagtay. Isaguna waaba kan taagan, ma shaqaynayo. Macnaha waa ii shaqayn waayey jacaylkii bilaa lacagta ahaa, waa ii shaqayn waayey, hadda lacag baan shaqaynayaa, dhagaxaan ka soo saarayaa lacag, wax kale iska daayo, kadibna markaas ayaan jacayl raadsanayaa. Waa noocaas. Haykal dadku aad bay u dabagaleen, isagaana markaan yidhi kaalaya ee arka oo isoo qaata. Mararkii wax laga samayn jiray iyo waa lasoo dhaafay, markaan isagaa taagan. Jacayl aan wax dux ah lahayn jacayl maaha. Macnaha qof wax jecel jacaylkiisa Isku kalsoon yihiin, laakiin lacag haysta. Hadduusan qofku lacag haysan, jacaylkiisu ma shaqeeyo. Waayahay.
Laakiin Maraykan sida Muqdisho kale waa taqaanaa, everything Muqdisho hadda waa taqaanaa, wax walba free waay, bukeera aaday, yacni lacag la'aan, makeup aa lagu marinaa lacag la'aan. Waxaa laga yaabaa dharka xataa inuu dhaho misoola hataa qaada camal, ma fahantay?
Adigana xayeysiin adoo wax xayeysiin dharka.
Xayeysiinta ciwaankaana gelinaysid, ciwaankoodaa gelinaysa.
Adigana xayeysiin adoo wax xayeysiin. Haye.
Haddaa waxa xayeysiis ciwaankooda gashanaya, ciwaanka imaan somaha.
Haye.
Meeshaana kuu sheegaa, this America kuu sheegaa dhibaatada qabaan. Waxay rabaa make up $100, make upka $100 aa lagu mariyaa. Make upka oo simple ah, xataa ma qurux badna, xataa qashin waaye. I don't like make up.
Marka adi habeen dhexdaas dharka gaduudka binkiga markaa wata makeup $100 soo marsata.
Make upka ani badanaa ma bamari dharka guduudka markaa xirnaya ii mara, walaashay ii marisa kaas. Dharka blacka make up meel kasoo marsaday. Fiiri, aan make upka wadankan waxaa ka marsaday afar mar bis, waa xisaabtamay afar mar bis, afartaas mar 100 100. Okay, 100 ha kuu mariyaan. Make upka wadankan ma qurux badna, ayaga kuu mari maaragta. Waxay rabaan inay video kaa duubtaan, $100 qaataan, abartooda u sheegaysa.
Hooyada.
Astaqfirullah alcadiim waatuub ilayh. Macnaha $100 ay kaa qaadeen. Fartun Balbalaarka waa sii caytamaysaa, waxay caayaysaa dadka Maraykanka jooga, sababtoo ah $100 ay kaa qaadeen, haddana waxay rabaan inay muuqaal kaa duubtaan. Cajaa'ib, caqli caqli. Ay gabdho u bartay inay bulkiyeer yimaadaan loo mariyo, xataa ciwaankoodu waa ciwaan weyn, hadday soo gelinayaan lacag maaragtay bay qaadanayaan waaweynka ah, laakiin haddii kale dadkaasay xayeysiin u samaynaysaa, makeup baa loo marinayaa, lebis dharkaa, xataa dharkaa ay ku labisan tahay latig baa loo odhanaya, laakiin muuqaal inta laga duubtay iyagu soo gashanayaan meelahooda, way isku xayeysiinayaan. Ha xayeysiin bay samaysanayaan, gacmo isdhaafaa gallada ka dhalataa. Okay, waxay tagtay meel America la yidhaahdo oo aan filinkaaba laga qorinba, maba laga qoraba. $100 baad soo ciyaaraysaa, weliba muuqaal bay rabaan inay kaa duubtaan bay tiri. Ha, Fartun Balbalaarkuna waxa isu sawiray alaabta bulkiyeerka inta tagto ay sida bilaashka ah shuud kusoo marsato, taasaa niyadda kaga jirta. Hooyada dhiilgeeda iska soo jarta, ma garanaysa, waxii bay leedahay baa kala daadanaya. Waayahay, Huda Amuun baynu ku xijinaynaa Mrs Wall. Huda Amuun iyo Mrs Wall waa isku kacsanaayeen waayadane, ma kala daynaa? Bal waa ku xijinaynaa. Haye.
Baay kaakay wey, magaciisa hoos iigu soo qor bifadlakum. Waagi hore markaa maasajyada nicda iisoo qori jirtay, aaday isdhehaynin gurigaaga kuugu soo dhacaysaa qoftan haddii surmada lagu hayo ay kasoo baxdo, maada isdhehaynin. No, naagaha Soomaalida ma fakeraan, cadowna ayagaa isku ah. Kowdhe marka baay waa ku salaamaya, kaana kuu yahay. Commentiga iigu raab fadlakum. Ninkaygii baa kuu daayay. Anu nin kaleba iguma baxaysa, nin naag la jooga iigu baxaysaa. Two threega huu inaa kasoo dhacsado leen uma daynayo dee. Maxaa kaleeda qurxay?
Mid baa comment usoo qortay, ma ogtahay, raggii dhammaysay xitaa kaygii adaan kuu daayey, gabar baa usoo qortay. Maba garanayso marka, kaa garan ay mayso. Hadday garanayso waxay tiri waaba khalaasba. Ilaahay amarka waxaan la yaabay gabdhuhu markay garoob noqdaan, gabdhaha kale masayr sheegaday dhigtaan, ma ogola. Ilaahay tiiba halkaa maraysa, tiiba xaafadeeda soo agmartay, maxay horta ninkayga u salaantay? Ah, sheegaday dhiganayaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay aragtay ciwaanka ninkeeda oo u qoray "Quruxey, horay u soco, sharaf baa leedahay", intaa keliya inay aragtay baa laga yaabaa. Kadibna ay commentiga isku soo kala bixisay. Cajaa'ib weeye dadka gabdhaha markii la furo. Hadda kahor waa aragteen baa umalaynaya Rayaan Bajaaj oo iyaduna kuleh gabdhaan ka masayriya, fanaaniin baan ka masayrin jiray. Bimacnaa iyaguna markay garoobaha yihiin waa is og yihiin in ay ka masayrayaan gabdhaha kale. Sidaa daraaddeed waxay Rayaan Bajaaj lahayd waan si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh baan u salaamaa ninka.
Gabadhana faraha horan ku salaama, walaal see tahay? Hadda waa gabadhii caanka ahayd oo aan aqaanay bay tiri. Ninkana sharafo, see tahay? Ya isku kala bixiyaabay tiri, liajli si ay uga masayriso. Haye Rayaan.
Waxaa iisoo qortay before and after aan kugu jeclahay. Haye, habar cagaarshow ku dhaca oo ekeeday tiri kow. Bismillah, waaba habar tayfood ku dhacay oo duqowday. Walaalay gacalis, maxaa saas igu gashay? Mida kale, aniga mid baa kushay qofku waxaasoo kale iisoo qoro, ma inaan necbaa mooda? Adduunka u jeclaa, waxaan jeclahaa Rayaanay, beforekaaga baahala u ekeed, afterkaagana waa shidan tahay. Laakiin dadka iisoo qoraa, wallahi sidaad horaa ku qurux badneed, inaa cadow ugu tihiina idin fahmaa. Gabadhaan oo kale iska barajeeya, maxaa idinka qaldan? Inaa is caddeeyo naagii nus a ahay oo naag nadaafad badan a ahay, xisaabta ku dara. Naagaha nadaafada badanaa la isdhaqo. Maanta markaa daawo lagu gacnaha marsto, qabaysaa u baahantay, you need inaad shower qaadato. Laakiinse waagaan bajaaj ka wadi jiray, bisha hal mar level qabaysan jiray. Ya weysaqaadka ay daahiriyaan dhihi jiray ilma adeerayaalow. Hadda labadii waa isku darsaday, ma fahamteen? Marka ilma adeerayaal, mid baa idin sheegayaa: dadka aan is cadaynin waxaa qabaan wax la dhaho qaraar medical. Okay, qaraar medicalka waxaa keena shiidka. Aniga markaa shiid ahay, daawo ilaa waxaa ku gadabaysa gabdhaha inta tagaa leeyahay meeda laga sameeya alaabtan qaraar.com. Naagaa intuu tago oo qasqas nin kasoo gateen waxaa leeyahay wax laga sameeye mataqaanin. Do you know wax laga sameeyey? Ilaa qolo kaloo madoob cuqdad, qolo kaloo madmadoob, aniga group ilaahay oo cuqdad dishay waxay igu sheekeeyeen naagaha markay ilmaha ka dhintaan oo kale dilanka in laga sameeyaba kareemada. Waxay kaloo iigu sheekeeyeen lip balmkan mujeedin ama lip glossta in laga sameeyo xeerta doofaarka. Soo edab darro ma ahan dadka madmadoob inay aad saas dadka cadcad ugu qaraaraan? Waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, qofka wuxuu haysan ka qaraaraa. That's true. Marka dadka hadda iisoo qoray black beauty, fadlan beesa soo samaysta, fadlan lacagta la isku dhaqo, soo shaqaysta kow. Okay, intaasna kaftan waa kuwa madmadooba du-aadka igu soo sameyn doono, caadi iska dhiga. Midda kale, meeshaan ujeediyo yaa qoorta sida loo cad yahay, gacmaha ilaa garabka ma idin tusaa mise yaa saas? Farahayga mujeedin madow ma laha. Horta mid baa rabaa in idinkaga faa'iiday, farahayga madmadow ma laha. Do you know the reason? Waxaa marsadaa cream high quality oo another level la dhaho. Beena hadda mudin, creamkaas waa Nigeria ka imaadaa, qasqas maahan, caagad weyn oo ku jiraa, waa whitening, waa alaab hadda maasha Allah. Markaas 7 days aad isla dhacda jirka lagaa yaabi doono, wejigan two night kaa badan. Kareemkaas hortadaa u baahan tahay, special dadka jooga UK, boostada free ani laga dhiga, boostada waa free. Marka please dalbada haddaad u baahan tahay is cadayso, si qurux badan isku cadayso, whitening leh, qasqas iyo balaayo aan lahayn. Marka waa kaasaa. Numberkaa ka dalbanaysiina waa +44 7404080511, +44 7404, ya waaba ii gambisaysid, 04 ya 08, haddaa soo xasuustay, 080511. Soo hadal jira maaha, because of hal maraa fiiri, waa soo xifdiyey, ceeb miya? Marka mida idin sheegay, alaabteeda UK taalo waa alaab original ah, waa alaabta kubka, alaabta qaarka dambe. Na haddaad u baahan tahay markaad qaarka dambe aad soconaysa, ma istaagaa talow saas inaad tiraa yaa oo another level aad noqotid, oo markaa kubka daysatid tin camal aad saas lugaha isku kor saaratid yaa ee sawirada marka lagaa qaada aad another level kusoo baxda. Naa wejigan goronyada cayada haddaa idinku badiyin, raalla ahaada, qof qaraarsan ahay. Wejigan aad moodo goronyada yarta ah, intaad naga casaysaan lugaha iyo gacnaha casaysaan, casaysa markaad reer waqooyi ku qaldanto waa saas. Raalli ahaada, luuqadiina waa ugafay. Casays waxaa la guduud iscadeeyaa ka wada famosiin. Naa lugaha iyo gacnaha iska dhaqa, waa soo noqday. Lugaha iyo gacnaha iska dhaqa oo wejiga iska dhaqa oo adinka dhanan kul isla shaangareeya oo another level isla noqda. Mida idin sheegaa, naagaha America joogo, listen to me abaa, maanta dhan shift ka shaqeynin, maanta oo dhan nafsadaada fursada weynin. Faaraxaaga abaa weji kab ah wuxuuna ku leeyahay, mataqaanaa, abaa madowgaagaa kuugu raba aniga, adiga sida aad taha kugu jeclaha. Oh my God, wallahi inaysan waxba ka jirin sidaa tahay, cid kuugu rabtaa jirin. Iska bedel sidaa tahay oo isqurxiyo wejigaaga, haaraha iyo kabkabka ka qaadanayaa faruurihiinaan ku yiri, qaleylkaaya barafka dilay intaad sokor ku xoqdaan. Aniga ayaan dhexdaasaan ku yiri afqaleyla i dilay, sokor leeg idinka bi'i karta iyo malab intaad ka xogtaan lip glosska saas marsa haddaa uur leedihiin waayo.
Qolada kale afkooda u fiican yahana lip glossta ha ka tegin oo saa iska sii intaad kareenka Rayaan Bajaaj isla dhacdaan lug ilaa gacan lugooyaa tihiine. Marka mid baa idin sheegaya reer Hargeysa, idinkana mid baa idin sheegaya reer Muqdisho. Alaabtu waa iga go-anta, ilma adeeryaalo, ma hadal xun baa? Alaabtu waa iga go-anta, idinkana waxaa iisoo wacdeen sujuudda dhulka ha dhigan camal. Marka fadlan adeega waa iga maqan yahay, weliba midka laysku cayilinayay alaabahaasaa iga maqan, laakiin whitening alaabta aa u baahan tahay hele qasqas qiimaha hartaa laguu qasaa. Haddaa u baahan tahana kareemada Nigeria ka imaado whitening ah waa laguu sameynaa. Midda kale face qasqas ah ma sameyno, bodyga bisaan sameynaa, waayo ma rabo inaan weji dadow inta haleeyo anigoo saas meel u xarakooha halkaas ceeji laygu dhigo. I don't need because of maba qasi aqaanaba aniga qasqas. I don't know waan ku iri timo. Marka haddaad u baahan tihiin faceka waxaa yaala kii Nigeria, body qasqas intaa rabtid qiyaasta lagu qasayaa. Haddaad u baahan tahay kareemka whiteningka oo Nigeria ka imaada soo dalban karta. Welcome to guys, okay? Midna waa idin sheegaya, ani alaabteyda Hargeyso aniga bisaa laga helaa. Soomaaliya dadka jooga Muqdisho aniga bisaa laga helaa. Hadalkayga maqlosiin numberaa jira ayaan dhexaasaa soo dhigdhigi jiro oo order laga darsanayo. Jooga ilmaadareyaalo, aniga 3dii bilood oo hadda lasoo dhaafay aniga bis, anigana codkayga waa wada taqaaneen. This only me, only me baan ku iri. Maxoog baa inta kale yaa waan idin jeclahay gabdhahayga customerka ah.
Rayaan Bajaaj commenti baa wuxuu marinayaa inay dhuunta saa u faydo, gacanta faydo, magaranaysa meelo badan. Commentigu habaar buu qabaa. Wuxuu yidhi dabca saroo jiray, war hooy, kaamarada waa lagu waashaa buu yidhi, annagaa idinka horreynay, waxaan waa lagu waashaa buu yidhi. Aayar aayar buu qofku meelo badan uga dhacayaa. Marka khatarteeday leedahay. Commenti bay waxay kula jirtaa jihaad fii sabiilillaahi oo kale, sidii qof raba inuu galo dhaartiis iyo hadalkiis bay leedahay. Macnaha jihaadka markii la gelayo kaliya laab baa loo galaa, soo maha? Tii oo kale dagaal kaliya laaba bay rabtaa inay gasho. Waa dagaalamaysaa, waa murmaysaa. Commentigana wax badan oo ka mid ah waxay keenaan qofku inuu cid uu la dagaalamayo la garan waayo. Aad bay khatar u tahay, aad bay khatar u tahay. Hadda waa fayday waxyaaba badan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.